Jidda hore ee dagaalka oo xilligan xaaladeedu ay cakiran tahay, waxaa subaxnimadii hore ka bilowday dabaaldeg xooggan, waxaana la arkayay rasaas waaweyn oo kor loo ridayo iyo geesahaba. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ay soo gudbiyeen taliska ciidanka sirdoonka Axmed Muuse Biixi, kuna aadan in ay jiidda hore ee aagga Gumaysa ay iskaga baxayaan ciidanka laba beelood oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas iyo sidoo kale si deg deg ah taliska ciidanka SSC aanu xiriir ula sameynay, faahfaahin la yaab lana waa ay ka bixiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo haystaa in uu burburiyey ciidankii tababarka dheer soo qaatay ee taariikhda fog soo maray Soomaaliya, islamarkaana ah ciidanka ugu badnaa ee dalka dibaddiisa tababar kusoo qaata uguna tababarka dheeraa. Waxaan idinla wadaagi doonaa halka lagu burburiyey ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea iyo sidoo kale fariinta kasoo baxday Puntland. Maxaa ka jira bayaanka degdega ah ee kasoo baxay Axmed Madoobe kuna aadan inuu soo afjaray khilaafkii kala dhexeeyay beesha Mareexaan? Wafdi dowladda Soomaaliya ka socdaana SSC ayay ka degayaan magaalada Laascaanood. Aqoonsi buuxa miyuu helay dowlad goboleedkii, mase weli waa loo tarfaxaydinaya? Arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararkeena. Waanu ku dul istaagi doonaa xaaladaha soo kordhaya ee xoreynta wadanka iyo sidoo kale xoreynta Laascaanood. Dhambaalka wararka aanu ku bilowna, xog isi soo tareysa ayaa waxay muujinaysaa dabaaldeg xoog badan oo subaxnimadii saaka ka bilowday jiidda hore ee magaalada Oog, halkaas oo ay talis xoog leh ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka, kuwaasoo u abaabulan inay dagaal la galaan ciidanka xogaga SSC ee dhowaan hubka dhigista ku sameeyey ciidankii Goojacadde. Waxaana loo dabaaldegayaa in ay magaalada Oog iyo sidoo kale jiidda hore ee dagaalka iskaga baxayaan laba quwadood oo ka tirsan ciidamada xogaga SSC, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankii jabka baahsan gaarsiiyey, islamarkaana doonaya in ay dib uga ruqaansadaan aaggaasi. Xogta ay heleen taliska sirdoonka Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan Axmed Muuse Biixi, ayaa waxay muujinayaan in labadan beelood ay hubkooda iyo ciidankoodaba uu koloyo ka gelayo saacadaha soo aadan jiidaha, halka kuwana ay hore uga baxeen. Waxaana beelahaasi ay kala yihiin Cali Hindiile oo ka tirsan Warsangeli, islamarkaana ku badan magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Heegaale, kuwaasoo ku sugan furinta hore ee dagaalka, iyo sidoo kale Yaxye Cabdalaha Dhulbahante, kuwaasoo iyaguna ciidankooda dib uga celinaya. Waxaana ay taliska sirdoonka Muuse Biixi Cabdi ay heleen fursadan kadib markii, sida ay sheegeen, aan saami qaybsigii golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay ay iska dhex waayeen beelahani qoondadii ay filayeen. Sirdoonka Muuse Biixi ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in muran xooggan uu ka taagan yahay maamulka uu magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana laysku qabtay. Sidaasi daraaddeedna markii labada beelood ay siyaabo kala duwan kaga waayeen awood qaybsiga saamiga ay filayeen, ay ciidankoodu gadoodeen iskagana baxeen jiidaasi, iyagoo weliba sheegay in wixii ay dhiigga iyo sidoo kale maalkaba ay u hureen ay ka waayeen saamigii iyo sidoo kale mudnaantii ay ka sugayeen beelaha dega aaggan. Waxaana arrintani ay salka ku haysaa, sida ay sheegeen, isqabqabsi xagga siyaasadda ah. Ciidanka Muuse Biixi markii lagu wargeliyey in ay baxayaan labada beelood ciidankooda, ayay bilaabeen dabaaldeg xoog badan, iyagoo weliba u jeeda in suurtagal ay tahay in beelo kalena ciidankooda ay gadoodaan. Waxayna sheegeen intaasi ay u baahan tahay in laga faa'iideysto oo ay tahay fursad muhiim ah. Wixii dhowaan ciidanka Somaliland jabiyey waxa ay ahaayeen isqabqabsi siyaasadeed oo gudaha ah oo saameyn ku yeeshay ciidankii xuduudda joogay, ayaa lagu yiri xogta aan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland. Waxayna sheegeen in saacadba saacadda ka dambeysa arrintaas xal raadinteeda iyo sidoo kale hubinteeda lagu howlan yahay. Wararka isi soo taraya ayaana waxay sidoo kale xaqiijinayaan in dadaalada socda ay qeyb ka yihiin in si degdega loo furo islamarkaana looga daba tago qorshaha iskuday walba ee ay sameynayaan xoogaga militariga ee SSC, iyagoo weliba sidoo kale maanta ruqaansi ka bilaabay aagga deegaanada dhaca dhinaca Qoridheere, waxayna ciidankaasi isku ballaarinayaan Godheyle iyo sidoo kale aagga hoostaga. Waxaana warar aanu helnay ay tilmaamayaan in dadka xoola dhaqatada ahi ay ka fogaadeen aaggaasi, islamarkaana ay bilaabeen in ay is aruursadaan oo ay ilaaliyaan hadba ay iska eegaan ciidankaasi meesha ay ku sugan yihiin. Waxayna si toosa sidoo kale ciidamadaasi ay u baadigoobayaan goob dad uu ku sugan yahay badani si ay xasuuq iyo aargoosi ba'an ay uga geystaan. Wararka aanu helayna ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in muranka labada dhinac iyo hub aruursiga oo gaaray meesha ugu adkeyd sidoo kale uu saameyn ku leeyahay xoola dhaqatada, islamarkaana la qorsheeyay in la laayo geeleyda iyo sidoo kale geeljiraha xoola dhaqatada aaggaasi lugeynaya ee beelaha Dhulbahante, sababo la xiriira in qaarkood ay israaciyeen dhaawacyadii dhowaan ee Goojacade. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ugu horeeyeen senataro, xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa waxa ay ka degayaan iyo wasiiraba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Socdaalkan oo ah wafdiga ugu ballaarnaa tan iyo markii la jebiyey ciidanka Somaliland ee ka socda dowladda federaalka ayaa si toosa u gaaraya magaalada Laascaanood, iyagoo weliba si toos ah ula xaajoonaya maamul goboleedka halkaa laga dhisay. Xogaan helna ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xukuumaddiisa ay isku feer wadaan laba arrimood oo kale ah in la dhiso maamulka Banaadir State ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale in la dhiso oo la taageero dowlad goboleedka ACC Khaatumo, taas oo ah awood qeybsi labada beelood ee kursiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iska dhaxlahi ay markaan qorsheysteen in ay awood qeybsigooda ay ku saxdaan oo ay ku heshiiyaan labada dowlad goboleed. Inkastoo dhinaca Puntland aan laga aqoonsan doonin SSC, islamarkaana ay madaxda Puntland ku doodayaan in ayagu ay matalaan kuraasta ay ku fadhiyaan ay ku matalaan beelahaasi sida madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa arrintaasi ka dambeeya. Xogaa ina soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayso rajada dadka reer ACC ee ku aadan in dowlad goboleedkeedu uu si rasmiya kaga mid noqdo golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis dhaba waxauu la gaaray mucaaradkii beesha kasoo horjeeda ee Mareexaan oo ay muddo is hayeen wixii ka dambeeyey kulamo kala duwan oo ka socday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xogaan helna ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu soo saaray bayaankan ku socda islamarkaana laga soo saaray shirka mucaaradka ee ka socday magaalada, iyadoo weliba shirkaasi uu ahaa mid diiradda saaraya dhowr arrimood. Xogaan helnay ayaase xaqiijinaysa in sheegashada Jubbaland ay ku aadan in ay heshiis la gashay beesha Mareexaan ayna waxba ka jirin, iyadoo shirkii ka socday magaalada Addis Ababa lagu xaqiijiyey in ay xoojin doonaan qorshaha isbeddel dhaba ay kaga hirgeliyaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ugu dhaadhiciyaan dowlad goboleedka Bu'aale, halkaas oo dhowaan la filayo in ay qeyladhaanta colaadu ay kasoo yeerto maadaama ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadooda. Warar isi soo taraya ayaana xaqiijinaya in ay ku heshiiyaan mucaaradku inay ambaqaadaan tab walbo ay meesha kaga saari karaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo haystaa in uu burburiyey ciidankii tirada badnaa ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo la filayay inay ka adkaadaan kooxaha hubeysan ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 10,000 oo askari ayaa la filayay ilaa 5,000 oo askari in ay dharbaaxyo adag ku dhifato kooxahaasi, iyagoo weliba sida xogta aanu ku helayno ciidankaasi laga takhalusay Puntland. Ayaa war ka soo baxana waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga uu lafdhabar u yahay burburinta ciidankaasi. Puntland ayaa waxay sheegtay in tababarada iyo sidoo kale xirfadda ciidankaasi ay ahaayeen kuwo ay kaga sifeyn kareen guud ahaan deegaanada ay kooxahaasi kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha wadanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isku dayay, sida xogta aan ku helayno, inay ka wada hadlaan arrimaha ciidankaasi, iyadoo weliba Siciid Deni uu daneynayay in ciidankaas oo la qalabeeyey lana hubeeyey qeyb ka mida uu kaxaysto, islamarkaana uu u sheego inay isku haw yihiin, iyaguna ay go'aansadeen inay shaqada hal meel ka galaan iyo sidoo kaleba in ay sameeyaan qorshaha ku aadan Isla jaanqaadida iyo weliba isla shaqeynta iyo sidoo kale inay go'aano ka tahay in ay howlgalaan oo ay si deg deg ah uga adkaadaan mucaaradka Puntland iyo kooxaha kale ee hubaysan. Si walbaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey Siciid Deni in uu asagu burburiyey ciidankii, islamarkaana uu u qeybiyey ciidamo kala duwan, sidoo kalena qaarkood ay iskaga tageen ciidanka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Muuse ma heli karaa fursad ku aadan in beelaha qaarkood ay ka baxaan jiidda dagaalka?